Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kuduro, dhammaantiin beedi salaami. Markana idinle kusoo dhawaada cashar ku saabsan taxanaheennii endocrinologyga, gaar ahaana markan waxaynu ka hadli doonaa xanuunka la yidhaahdo maaragtay macaanka. Marka diabetes mellituskan ka hadlaynaa, gaar ahaan casharkana waxaynu kaga hadlaynaa diabetes mellitus type 1 ama macaanka noociisa koowaad. Marka sida caadada aan ku bilowno, horta marka hore waxa aynu maaragtay ka hadli doonaa sida ay u shaqeeyaan ama uu shaqeeyo maaragtay ganaca looga soo daayo insulinta. Markaasaynu ka hadli doonaa macaanka nooca koowaad oo ah insulinta oo la waayayo ama insulinta oo aada u yaraanaysa ama gebigeeda la waayayo. Marka muhiimadiisu waa intaas. Macaanka koowaad, macaanka noociisa koowaad waa insulin la-aan, saasaa loo isticmaalaa marka qofka insulin loogu mudo. Marka taasi waa taas. Intaynan markaa u geli xanuunka usoo noqon doonaaye, bal aynu sharaxno sida loo soo daayo iyo sida loo sameeyaba insulinta lafteeda. Markaasay fududaanaysaa markaa inaan ka sheekeyno shaqada insulinta iyo hadhow marka qofka uu ku dhaco nooca koowaada diabetes mellitus maaragtay one-ku dhibaatada uu keenayo, shaqadii uu joojinayo marka iyo marka dambe sababta dee insulinta loo siinayo, waxaasoo dhan bay ka sheekeynaysaa. Marka aynu ku bilowna horta marka hore xaggee laga soo daaya insulinta? Waxaa laga soo daaya waa maxaa ahaday ganaca. Gaar ahaan ganaca laba qaybood buu ka kooban yahay, waxaa la dhahdaa exocrine iyo endocrine. Marka qaybta endocrineka cellska, unugyada soo daayo hormoonada, qaarna waa unugyo soo daayo deecaanada ama maaragtay enzymes soo daayo oo ka qayb qaata dheefshiidka. Laakiin kuwani waa maxay? Waa hormoonay soo daayaan. Marka waa kuwe? Waa laba nooc. Gaar ahaan waxaa loo yaqaanaa jasiiradda Langerhans ama Langerhans islet. Marka waa alpha iyo beta cellska, unugyada alpha iyo beta ayaa ah kuwa ka maaragtay. Sidoo kale waxaa jira alpha iyo beta keliya maaha, deltana waa jirta. Marka sidoo kale maaragtay kuwani waa kuwa iyagu ka qayb qaatan ama maaragtay ka mid ah nidaamka endocrine cells ama unugyada endocrine ama endocrine glandiska ee ku yaala ganaca. Haddii isku soo koobno, marka qaybta maanta u soconnaa waa laba midun baynu soconaynaa, waa alpha iyo beta baynu maanta sharaxaynaa. Marka oo midi soo daynayaan, alpha maxay soo daayaan? Waa kuwa insulinta soo daynaya, insulinta samaynteeda iyo soo daynteeda. Alfuhuna waa maxay? Waa glucagon ayay soo daynayaan. Marka labadan aynu sharaxno, marka maxay yihiin glucagon iyo insulinta? Marka aynu ku horeyno, haddii glucose ay sarreyso jirka, dhiiggaaga sonkortii ayaa sarreynaysa mogto. Waa maxay? Waa glucose oo sonkor. Taas waxa ay keenaysaa in la soo daayo insulin. Haddii ay sarreyso maaragtay ay hooseyso sonkortuna, waxaa la soo deynayaa maxay? Glucagon, si maaragtay sonkorta kor loogu qaado. Insulintuna waa maxay? Si sonkorta hoos loogu dhigo. Marka shaqadeedu waa taas, labadaas bay kala qaabilsan yihiin, waana iska soo horjeedaan. Haddaba aynu ku soconna ee sidee loo soo deynayaa marka insulinta ama soo deynta waxa ka horeysa samaynta. Samaynta waxa ka qayb qaadanaysa nidaamka markay dee unugyadu caadi yihiin genetically maaragtay dee waxaa u samaysan gene baa jira qaabilsan samayntiisa. Genekaasi muxuu sameynaya? Transcription baa la sameynaya, oo waxaa maaragtay laga soo qayb qaadanaya qaybtaas oo loo sameynayo transcriptionka la sameeyey mRNA-ga ayaa waxaan rajeynaya in la arkayo, ayaa waxa uu keenaya maxay? In qaybtaas lasoo qaatay ama maaragtay mRNA-gu in la mariyo waxaa loo yaqaano maxay? Ribosomeka. Ribosomekuna muxuu ku sameynaya marka? Wuu sii wuxuu ku sameynaya translation. Marka transcription bay, tanna waa translation oo waxaa laga dhigaya protein. Saa daraadeed tan markaa arkaysaan waxaa ka muuqda ga'da u eegi waa samaysankii insulinta. Marka dhowr qaybood bay ka koobantay. Qaybtan waa waxaa la dhahdaa qaybtaas waa tail bay noqonaysaa. Qaybtana waxa weeyaan waa laba qaybood oo chain B ay weeyaan.
Tani waa C iyo qaybtan kale. Marka isku soo duub, marka qaybtan labadan qaybood ayaa isku xidhmaya oo waxaa soo samaysmaya nidaam noocaas oo ay u dhaxayso xarig oo insulinkii ah. Marka labadaas insulin isku noqda, inta kale waa la jaraya. Tan qaybtan soo hadhana waxaa la dhahdaa waa C. Waa halkay ka imanayso waxaa la dhahdaa protein ahaaday peptide, C peptide waxa loo yaqaan, oo marka dambe loo isticmaali doono baaritaanada si loo eego type 1 ba macaankii type 1 kaba mise waa ka labaad ba. Marka inta badan loo isticmaala C peptide-ka. Qaybtan waa aan isku soo koobno. Marka waxaa lagu save garanaya insulinta, maxaa lagu save garanaya? Waxaa lagu halkan maar ayaa lagu save garanaya oo ah Golgi apparatuska ayaa insulintii iyo C peptide-kiiba. Sidoo kale waxaa jira waxa loo yaqaano amylin ayaa sidoo kale lasoo deynaya marka ayaa la sameynaya. Marka intaas halkan ma ku kaydsantahay, taasi waa samaysankeedii. Waa marka uu beta cellsku aanay wax dhibaataa ku dhicin oo aanay gaadhin heerkii de macaanka, xanuunkan macaanka, waayo waa ka sheekeyn doonaa waxa sababaya difaaca jirka baa weerara. Marka taasoo marka caadiga tahay, okay, way save garaysantay. Haddaba soo deynteeda maxaa, sidee loo soo deynaya? Si haddaba sida ama insulinta ama amylin loo soo daayo, waxaa ka qayb qaadanaya wax loo yaqaano GLUT2. Maarata marka ay sarreyso, tusaale waxaa sarreynaysa glucose, sonkorta baa sarreynaysa. Sonkortu hadday sarreyso, waxa ay la furayaa maaragtay GLUT2, way kasoo gelaysa ama albaabka glucose trans soo turjuma maaragtay glucose qaadaha labaad baa la yidhahda. Marka GLUT2 maxaa markaa loo bedelayaa? Nidaam badan baad halkan maraysaa, taasoo ilaa maxay gaadhaysa ilaa in loo sameeyo maxay ATP energy waxaa laga sameynayaa ama phosphorylation ka dhacaya. Sidoo kale marka adigu waxaa soo deynaya ATP oo tamara unuga. Tamartaas ATP gaas muxuu sameynaya? Waxa uu furaya maxay? Wuxuu xidhayaa, waan ujeedaa, potassium canaliska. Haddii potassium canaliska la xidho, waxa dhacaya maxay? Depolarization baa dhacaya. Depolarizationkaas waxa ay sababaysaa in ay calcium soo gasho, waayo potassium ma baxayso. Calciumta waxaa la furaya albaabada calciumta. Marka albaabada calciumta ee la furaya maxay keenayaan? Waxa ay keenayaan halkan maaragta bahalahan koob waxa weeyaan waa insulinta baa ku jirta. Waxa ay keenayaan in insulintaasi waxay kiishashka insulintu ay ku jirtaa ay gidaarka ku dhawaadaan. Marka waxay keenaysaa isqabsi bay keenaysaa gidaarka iyo kiishashka insulinta. Dabeetana way soo jiidanayaan, waxa ayna keenayaan halkan ay keenayaan maxay? Dabeetana dhiiggii ayay ku darayaan. Marka kusoo wareegay xididkii, insulintii oo gelaysa maxay xididkii markaasaa ku gelaysa. Marka qaybtanaa ka qayb qaatan waa soo deyntii, tana waa samayntii. Marka waa insulin synthesis iyo insulin secretion bay kala noqonaysaa afka qalaad. Marka taasi waa soo deyntii insulinta oo hadhow waad garanaysaa markaynu macaan ka sheekeynayno dhibaatada dhici doonta oo kow dee samaysankeediiba dee unugyadiiba baaba'ayba oo ma iman doonto. Sidoo kalena soo deynteedina dhibaata ka imanaysa. Marka labada lababa waa noqotaa. Marka aan u nimaadno haddaba, haddii glucose hoos u dhacdo, marka maxaa dhacaya iyadana? Alfahana waynu gelaynaa. Haddii haddaba glucose hoos u dhacdo, maxaa la furaya? Iyada waxaa la furaya albaabada GLUT 1-ka. Samaysankii glucagonta haddana iyadoo marka horta ku horeyno, iyadana sidii ay u samaysmaysay insulintu ayaa marka unugu caadi yahay ee aanu wax dhibaataa ku dhicin ama la burburin, xanuun burburin, ayay u samaysantaa oo transcriptionkii translationkii baa ku dhacaya. Marka watan maaragtay la geynayo in ribosomkiiba isaguna maaragtay kusoo translation buu ku sameynaya. Waxaa lasii marinayaa Golgi apparatuska. Sidoo kale waxaa maaragtay lagu halkana lagu sii kaydinaya. Marka ilaa kaydinta lasii gaadhsiinayo, adigu soo daynteedii sidii tan ay soo maraysa, iyadana lasii la kaydinaya. Marka endoplasmic reticulumka ayaa marka hore muxuu ku sameynaya? Isaguna wuu sii bedelaya.
Oo wuxuu ka dhigayaa de ilaa heerkii glucagon samaysankeeda. Marka Golgi apparatuska sida lagu kaydiyaa, Golgigaasna muxuu sameynayaa? Marka sidii aan sheegnay ayaa ATP maarata horoo kale si glucagonta looga soo daayo secretionkeeda ayaa ATP ba maarata waxaa lasoo gelinayaa glucose. Kabacdi ATP waxay xidhaysaa potassium canalska. Potassium canalska haddii la xidhana, sidoo kale waxaa furmaya calcium canalska. Sidaasaa marka walow tani ay aada u hooseyso, way hooseysaa. Tani halka depolarization hadduu aada u sarreeyey, tani way hooseysaa, laakiin weli waa xidhayi canalkii wey ka dhiganta. Saa daraadeed, calaa kulli xaal, waxaa lasoo daynaya iyadana marka glucagon. Glucagon marka waxay ka qayb qaadataa iyaduna in glucose, glycogenta glucose loo bedelo, halka ay tani glucose glycogen. Insulintu waa kaydin bay sameynaysaa, say u badan tahay, laakiin waa beerka markay tagaan. Laakiin glucagontu waxa ay sameynaysaa maxay? In loo bedelo glycogenti kaydsaneed glucose. Markaas shaqooyinkoodu waa taas. Dhankan haddaba haddaynu insulinta u nimaado, aynu u nimaadno insulintu maxay qabataa shaqadeeda, si markaa marka dambe aynu dee u aragno macaanku dhibaatada maarata leeyahay. Dhanka beerka haddaynu insulinta u nimaadno, maxay shaqadeeda tahay caadiga marka hore? Shaqadeedu waxa weeyaan in ay glucose u bedesho maxay? Glycogen. Waa maxay? Waa takaydka, waa nooca kaydsan. Sidoo kale maxay tahay shaqadeedu? Waxa weeyaan in ay glucosta ay burburiso, saa daraaddeedna ay u bedesho maxay? ATP, si maarata qofka ugu tabareeyo. Taas waa taas. Hadhow toole haddii de la waayo, labadaba waa la waayay. Dhanka muruqyada marka halkan waxay ka hawlgashaa waxa la yidhahdaa GLUT 2, laakiin GLUT 2-gaasi maaha mid insulinta ku xiran, oo marka insulintu timaado oo keliya ma shaqeeyo. Insulin laan lafteed xataa wuu gelayaa, shaqadaasna wuu qabanaya. Laakiin tan dhanka muruqyada maxay sameynayaan? Waxa ay sameynaysaa tan waa GLUT 2 ku xidhayay, waxaanu galaa waxa la receptorska la yidhahdo maxay, waxa albaabada la yidhahdo GLUT 4. Kana sidoo kale waa GLUT 4. Marka maxaa dhacaya? Marka dhanka shaqadeedu maxay tahay insulinta? Mid waxa weeyaan waxa ay ka qayb qaadanaysaa samaynta waxa la yidhahdo proteinka, oo noqonaysa maxay? Protein synthesis. Oo say uga qayb qaadanaysaa? Dee waxay ka qayb qaadanaysaa, waxay furaysaa albaabada la yidhahdo amino acidska albaabkeeda. Saa daraaddeedna ama saa amino acid uptake. Saa daraaddeed waxay ka sameynayaan maxay? Protein. Sidoo kale waxa ay samaysaa glycogen ama glucose glycogen ka dhigaysaa. Way markaa waa la safgaraynaya ama glycogenolysis, genesis, glycogenesis. Taasina waa taas. Sidoo kale waxa ay sameynaysaa oo shaqada ka simidayn muruqyada in ay lafteeda glycogen sidoo kalena ay maaragtay ka dhigi karaan tamaroo kale ay isu bedeli karaan. Glucose lafteeda sheegaya oo glucogenolysis bay sameynaysaa. Glycogenolysis. Marka shaqadeedusna waa taas. Saa daraadeed haddaba haddii insulin la waayo, de maxaa dhacaya? Nidaamkan oo dhan waa burburaya. Saas marka qofkii energyna ma heli karo, sidoo kalena ma heli proteinkii, wuu hoos buu dhacaya. Dee way soconaysaa hawsha ilaa maasha Allah. Waa hawl adag ayaa qofka la qabsanaysa. Saa daraadeed waa sababta ay u waayaan proteinka, maadaama amino acidska sidoo kale ay dhanka marka glycogenta ay dee jirto la doonayo in glucose laga sameeyo, amino acidska lafteeda glucose baa laga sameeyaa. Saa daraaddeed waa qofku waa sababta uu dhuubto dadka macaanka qaba. Adaad aragto dad macaan qaba laakiin aan insulin fiican la siinin amaba aan La maamulin macaankooda, waxaan jeedaa sokortooda, waxa ku timaada iyadana waxay waayeen miisaankay waayeen. Marka mar kale dhankan unugyada baruurta maaragtay maxay samaysaa insulintu? Dee waxay samaysaa maxay? Waxaa loo yaqaano dufan samayn oo noqonaysa lipogenesis. Lipogenesis bay samaynaysaa. Oo maxay ka samaynayaan? De waxay isku xidhayaan waxa loo yaqaano maaragtay glycerolsha, glycerol ayay ku darayaan fatty acids. Marka haddii tan iyo tan la isku soo daro, maxaa soo baxa? Dee waxa soo baxa waxa loo yaqaano triglycerol. Marka waa halkay ka timid triglycerol ama dufankaas samaynta. Haddii tan la waayo, boom, dee waxa dhacaya lipolysis baa dhici kara. Saa daradeed qofkiina wuxuu meeyaa marka miisaankii saas dufanka marka dee waxaa lagu leeyahay miisaankiisii ama baruurta soo dhacaysa. Saa daradeed haddii insulinta uu waayay wey oo qofka insulin loo qori waayo, insulintiisa caadiga lasoo deyna waa. Marka taasi waa taas. Marka intaa mar haddaan sharaxay, waxaad ka garanaysaa dhibaatada macaanku leeyahayba intaaba kugu filan. Waxaan ku dari karaynaa waxa weeyaan, maadaama insulin la leeyahay, saa dareed waa insulin loo qorsaan, waxaana la dhicin sida qofka caadi noolaan karaa, nolol caadi u qaadan karaa. Laakiin haddii la siin waayo, gaar ahaan waa type 1 kan weli ka hadlaynaa, type 1ka diabetes mellituska, waxaasoo dhan baa qofka ku dhacaya, dhibaatadaas uu leeyahay. Marka calaamadaha daba dhumaan doona. Calaamadaha horta maxaa keenaya? Tan waxay physiologigii oon sidoo kale hadda ku dareynay isla maaragtay macaanka markastayna meel maraynay, marka macaanku dhaco waxa imanaya. Marka waxa keenaya waa burbur ku dhaca unugyadan la yidhahdo beta cellska ee maaragtay soo saara insulinta. Saa daradeed dhibaato dhan bay keeni karta waxyaabihii uu shaqadii ka shaqaynayay, shaqooyinkii beerka, shaqadii muruqyada, shaqadii unugyada baruurta maaragtay ama dufanka ay sameynayeen oo dhan baa hoos saas ku dhacay, dhibaatadaas ku dhacaysa. Taasi waa taas oo waana autoimmune disease baa keenaya. Waxay ka dhigan tahay oo difaaca jirka qofka ayaa si maaragtay aan la aqoon ama la garanay sababta ay u dhacdo u weeraraya. Gaar ahaan waxaa loo yaqaana HLA baa maaragtay la yidhahdaa ay la xidhiidha. Marka aan isku soo darno, taasi waa taas. Qofkaas waxa waayaya badanaana waxay u badan tahay dhalinyarada, waa dadka yararba u badan tahay, inkastoo dadka waaweyn ku dhici karto. Sidoo kale maxaa kamid ah? Waa genetically bay la xidhiidhaa. Sidoo kale waxa weeyaan qofka haddii ehelkiisa maaragtay qofkan aabihii ama hooyadii hayso, sidoo kale way ahay aad u badan inay isagana ku dhacdo. Taasina waa taas. Sidaa maxaan marka kusii xigsiin karnaa intaas? Dee waa calaamadihii uu macaanku dee wuxuu ka wada siman yihiin badanaa waa kuwan waxa loo yaqaano tusaale polyuria oo ah kaadida fara badata, polydipsia, poly oo ah iyaduna maaragtay qofka oo haraad badan ku dhaco, maadaama biyo badan waayayo oo kaadiba hadday badato dee biyo badan baa qofka ka baxaya. Marka polydipsia, haraad badan baa markaa qabanaya qofka, wuxuu isku dayay inuu biyo badan cabo. Waxaa iyadana polyphagia. Sidoo kale qofka maxaa ku dhacaya? Wuxuu isku dayay inuu wax badan cuno. Dee sid waayo, maxaa sababtu waa maxay? Dee waa inaga soo sheegnay, borotiinkiibaa maaragtay la burburinaya, waa insulin ma jirto labaad halka laga samayn lahaa, dufankiiba iyadana sidoo kale la burburinaya. Energy qofkii halkii looga samayn lahaa ATP dii waa tan iyadoo dhibaatada insulin ma jirto. Haddana qofkii muxuu sameynaya? Inuu xaggan kale ka qaato, isku day in xagga kale taa. Waxaa kaloo ku xigo dee kol dee qasab mar haddii la waayo oo ay ahayd in hoos ay u dhigto glucose ama maaragtay oo ay u fududayso in ay albaabadan furto, albaabada ku yaala kan iyo kan, iyadaa furaysa si loo qaato glucose loogana sameeyo maxay dufan ama waxyaabaha kale maaragtay dee ay u qabanaysa, hadday tahay borotiinka la sameynaya, hadday tahay waxyaabaha ama dufankan, waxoo dhan dee qaadashadeedii way fududeynaysa sooma? Dee unugyadii labaatan la qaadan maayo. Marka mar haddaan la qaadanayn, glucose dhiigga iskaga jiraysa. Haddii dhiigga iskaga jirtana dee maxaa dhacaya? Hyperglycemia.
Dee waxay ahayd sonkorta jidhka aad u kacsa. Marka waa taa sababta dad maaragtay qofka marka la cabiro la leeyahay macaankaaga ayaa sarreeya. Marka taasna waa taas. Aynu ku soconno. Marka calaamaduhu way badan yihiin, waxyaabaha kale qofka lagu arki karaya. Marka intaasaan kusoo kobina kuwa ugu badan. Aynu markaa u galno haddaba haddii ay tan waxyaabahaas si hadda loo baaraya. Marka dee calaamadii ka hadalnay, waxyaaba keenayna dulmarnay macaanka koowaad. Sidee haddaba loo baaraya? Baaritaanku waxa weeyaan in heerkiisa sonkoreeda qofka la baaro, sidoo kale la baaro ma type 1 ba mise 2 ba, iyadana la baaro. Marka aynu u gudagala baaritaanka. Dhanka baaritaanka waa in maaragtay haddaynu ku soconno waa fasting plasma glucose in la eego, ama marka qofku intaan waxba cunin ka hor qofka in la baaro. Saa daraaddeed waa in ay maarata haddii ay ka sarreyso ama la mid noqoto 7 millimole per liter, waxay ka dhigantay wixii ka sarreeya intaas waa marka plasmaha wey, maaha capillariga. Capillariga waa 6, wixii ka sarreeya ama lamid ah intaasay marka noqon kartaa, laakiin tani waa plasmaha marka qofka laga qaaday dhiigga. Haddii haddaba taasi waa taas oo markaas la ogaan leeyahay qofka macaan bahay wax keenay waxyaaba badan oo kale, waxyaaba keeni karaa inuu sonkorta qofka kacda keliya maaha macaan oo qura, xanuuno badan baa keeni kara. Haddana iyada lafteeda waa differential diagnosis lagu sameeyo ama la kala saarsaaro. Si haddaba loo hubiyo iyada in maaragtay kani macaan yahay, iyada way eegina waa kuwan kale waxyaabaha iyo inuu maaragtay autoimmune yahay baa weeyaan. Sidoo kale haddaba haddii qofka oo wax cunay laga qaado baaritaan asna plasma oo ah weeye kan xididka laga qaado, waxa weeyaan waa inuu ka sarreeya ama la mid noqdo 11 millimole. Haddii aad rabto in aad ka dhigto, tani waa millimole, milligram per deciliter, haddaad rabto inaad u bedesho waxaad ku dhufataa 18.2 bay dhahdaa, adigu 18 ku dhufo. Marka haddaba haddii aynu 18 7 ku dhufano, imsay noqonaysa? Intan kan iskaba dheh, labadan isku dhufo waa 56 soma, waa six, toddoba hal ku dhufo waa maxay? Dee waa toddoba iyo shanta sideetay, waa 128 milligram per deciliter ayay noqonaysaa. Marka intaa waa hadduu ka sarreeyo waa 160 iyo 126 waa marka ay u bedelayso taa kale. Laakiin millimolku waa tanaada koobanta badan ay qaataan. Aniga halkan dalkan aan joogo Ruushku millimolka adeegsaa mar walba. Taasi waa taas. Okay, haddaba haddaynu ku soconno marka, haddaba qofka waxaasoo kale waxaa jirta in la siibayaba isaga laftiisa in la siiyo waxa loo yaqaana waa la siiyaa oral glucose tolerance test waxa la yidhahdo OGTT. Kaas haddii isaga laftiisa waxaa la siinaya maaragtay sokor baa qofka la siinaya imisa? 25 gram, 2 saacadood kabacdi baa la cabiraya. Marka iyadana sidoo kale waa inay noqoto ama lamid noqoto ama noqoto 11 iyo 1 millimole per liter. Intaas waa baaritaanka hyperglycemia weeye iyada. Taas oo sidaan sheegay aanay keliya macaanka keli keeni karin, xanuuno badan keeni karan. Haddaba maxaa lagu ogaanayaa inay waxaan aanay maaragtay ahayn dee muddo kooban wax maaragtay haddun dee maaragtay ah, balse laakiin muddo dheer ahaa oo aada u muhiima? Ta ugu muhiimsan waxaa loo yaqaanaa HbA1c. Baaritaankan muxuu muhiim u yahay? Wuxuu 3 bilood ayay sonkortu hoos u sarreynaysaa, waayo waxa weeye hemoglobinta ayay waa dhiigu red blood cells kusoo hemoglobinta ma koobna, hemoglobintaas ayay ku xidhmaysaa maaragtay glucose. Marka taas 3 bilood, waayo red blood cellskan saddexdii biloodba mar baa la bedelaa.
Saa darteed 3 bilood bay mar walba ay ku nooca ahaanaysa, markaa isma bedeleysa laga wadaa. Saa daraaddeed waa in ay la mid noqoto 6.5% ama 48 millimole per liter. Haddii ay ama ay ka sarreyso ayaa macaana markaa iyada. Oo waxaa laga wadaa in saddexdii bilood ee u dambeysay qofkan xaaladan uu ku jira. Marka aad bay muhiim u tahay in la sameeyo baaritaanka. Baaritaan kale isaguna jira oo badanaa tani waa ta ugu muhiimsan in qofka laysku dayda in targetka la gaadho ama maaragtay heerkaas qofka la ogaado xaaladiisa caafimaad. Haddii uu 3 bilood heerkaa marayay bay ka dhiganta, ma garanaysa, waa lala socon karaya xaaladiisa. Okay, haddaba aynu ku soconna ee sidee haddaba loo kala saarayaa? Ma macaanka nooca labaad baa mise waa ka koowaad? Ka koowaad waxa weeyaan inaan insulinba la helin. Ka labaadna waa insulintu waa joogtaaye ee unugyadii baan qaadanayno, dhibaata waxay ka haysataa receptorskii ku yaalay muruqyada ama maaragtay unugyada baruurta ayaan qaadanayn insulinta oo dhibaato ka jirta. Waxa insulin resistance waa taa la dhahaa. Si lagu ogaanay waxa weeye lagu ogaanay waxa la yidhahda la baaro C peptide. Waa inagii soo marnay halkaan soo sharaxayay insulinta markastoo lasoo daynayo C peptide waa lasoo daaya, laakiin in lamida haddii 100 lasoo daayo milligram oo insulina, intaa in laego C peptide lasoo daaya. Laakiin insulinta maadaama oo ay dee hawl qabato oo beerku adeegsanayo oo ay qaybaha kale jirku adeegsanayaan, badanaa inta badan hoos bay u dhacdaa oo lama ogaan karo insulintii saxda ahayd inta dee uu soo daynayo. Laakiin waxaa lagu ogaan karaa C peptide-ka la baaraa. Marka haddiiba C peptide la helo, waxay ka dhigan tahay inaan qofka macaan hayn. Laakiin haddii uu hoos aada hoos ugu dhaco sidoo kale amaba la waayo, badanaa macaanka nooca koowaad C peptide gabiisuba waxaa laga helaya wax aada u yar amaba dee aan jirinba haddii dee unugyada beta cells hore la burburiyo. Saa daraaddeed taasi waxa ay keenaysaa in ay 100% kuu xaqiijiso inuu macaanka koowaad qofka hayo. Si haddii C peptide normal darajadiisa caadiga la helo ama dhiiggaba laga helaba wax la cabiri karo, waxay ka dhigan tahay inaanu hayn macaanka nooca koowaad. Marka badanaa qofka haddii macaan looga shakiyo waa tan la sameeyo. Haddii looga sii shakiyo nooca koowaad ama ka labaadna, kana lagu sii kala saaraa laftiisa. Sidoo kale waxaa la sameynayaa haddii nooca koowaad la rabo in lasii ogaado, waa isaga autoimmune inaga sheegnay, unugyada difaaca ee jirkaba qofka weeraraya xubnihiis, maxaa leeyihiin, ganacii soo saaray beta cellski, unugyada beta. Waa in la sameeyo baaritaanada kow, laba, saddex, afartaaba. Oo waxay sameynayaan maxay kala yihiin kuwan? Waa kuwa maaragtay ka qayb qaadanaya sheegaya, waan ujeedaa inuu jiro auto antibody. Antibodies kuma jirto, waxaan antibody meel kasta ku jirta. Waa maxay? Waa GAD antibody ka loo yaqaano, waa in la baaro. Sidoo kale antibody against tyrosine phosphate isagana waa in la baaro. Waxay ka dhigantay kuwan dhan antibody haddaad aragtana waxaa ka dhigantay waa difaaca jidhka lidiga kuwa unugyadan maaragtay ganaco. Sidoo kale insulin IAS baa la yidhahdaa, insulin antibodies baa jira. Marka taana waa in la baaro, waayo qaar baa insulinta la dagaalamaya, qaar baa insulinta samaynteeda la dagaalamaya, qaar baa waxaasoo dhan. Sidoo kale kaydinta insulinta waxaa jira wax ka qayb qaatan oo zinc T8, waxay ogaan zinc transferase 8. Marka kaasna waxaa jira unugyo difaac oo weerara isaguna. Saa daraaddeed iyadana waa in la baaro. Markaasun baa la ogaan karaa, la oran karaa marka C peptide la baaro iyo kuwan sheegaya inuu difaaca jirka weerarka maaragtay ku qaaday weerar unugyadan inay jiraan la ogaado ayaa la oranayaa qofkan haa waxa haya noocii koowaad. Laakiin haddii kuwani caadi yihiin, sinaba u suurtagal maaha in la idhahdo qofka waxa haya. Haddii C peptide-ku caadi maaragtay levelkiisu caadi yahay, haddii auto antibodieskaasoo dhanna la waayo, laakiin haddiiba la helo walaa xataa haddii hal laga helo kuwan oo dhan, waxay ka dhigantay qofka inuu hayo dee macaanka nooca koowaad. Marka intaa rajeynaya lala fahmay, aad bay muhiim u tahay. Badanaa waxaan arkaa dad badan oo marka qaar la oranayo macaan ba lagaa helay, haddana muddo ka bacdi lagama helin ama waad ka bogsatay, dacaan lagaga bogsado.
Marka si aan dadka loo wareerin, qofka dhakhtarku waa inuu sameeyo kuwaas. Haddaba baaritaanadaas xaqiijinaya nooca macaanka uu yahay. Marka aynu u nimaan haddaba daweynta nooca koowaad, marka type 2-ga waa u imanaynaa. Marka waa kaa saaray. Waxa lagu daweynaya waad garanaysaa. Mar haddii insulin la waayo, dee waa insulin qofka la siiyo wey, sooma? Qofka waxa ka dhiman kale dhibaato kale ma haysato, insulin baa la waayay, inkastay dhibaato weyn tahayba. Oo ay la dhibaatada noocan labada inta badani dadka ku dhaca uu ku keeno xaalad nafsiga lafteeda. Ood badanaa dhakhaatiirta halkan Ruusha joogo, qofka marka laga helo nooca koowaad, markiiba waxaa loo diraa dhakhtarka psychologiga oo uu kala taliyo xaaladda nafsiga u galo, maadaama uu qofkii la oranayo maba noolaan kartid ilaa aad qaadato maxay insulin. Marka waa kuwan aniga maaragtay, kuwani maaha qalimo, kana qalimadii, kani waa insulin. Marka halkan aan ku sheegaya nooca insulinta ay kuwan yihiin, waa dad kuwa la siiyay dadka macaanka nooca koowaad qaba. Aan ku socono marka. Haddaba insulinada kala nooc oo dad sameeyga ah. Kow, nooca koowaad waxaa la yidhahdaa rapid acting insulin analogs, ama waxaa soo kala dhaqaa ultra acting baa soo kala dhaqaa. Ultra waa kala bugaagta kala xidhay qaar wax ku qoran. Marka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dawo wuxuu aspart, glulisine and lispro. Saddexdaa dawo halkaa ku qoray. Marka halkan maxaan ku haynaa? Tan waa nooca glargine. Tana ah maaragtay nooca ultra acting aspart wey dawadan maaragtay inay idin muuqato kuwa Ruushka haddii idin muuqato halkan waa arki karaysaa aspart halkaasay ku qorantay. Markaa taas waa taas. Haddaba maxay noocan asparto sidee u howlgashaa? Waxa qofka waxay howlgashaa waxa weeya waxaa la maaragtay 5 ilaa 20 minute bay ku howlgashaa gudahood. Saa daraadeed waa in cuntada ka hor la siiyo qofka. Cuntada marka uu saa u fadhiisanayo, cuntada u diyaar tahay u arko, waa inuu isku mudo halkaasi maaragtay dee iskaga mudan unugyada maaragtay dufanka ee caloosha ka hooseeya, walow halkan lafteeda la iskaga mudi karo. Ilaa goormay maaragtay gaadhaysaa? Imse minute ka bacdi ay heerka u sarreysa gaadhaysaa? 40 ilaa 70 meelaha weeyaan. Intay shaqaynaysaana waxa weeye 3 ilaa 5 saacadood. Marka noocaas waa nooca la yidhaahdo maaragtay ultra acting ama rapid acting. Badanaa waxaa loo raaciyaa oo la siiyaa qofka long acting ayaa loo raacinaya. Oo long acting waa maxay? Waa kuwa muddada dheer howlgala oo maxaa ka mid ah? Detemir, glargine iyo degludec wax loo yaqaano. Waa tan guddaan hayna iyadana waxa weeyaan waa tan glargine, iyadana iska lafteed insulin glargine baa ku qoran. Intaad afruusha taqaanaa. Isku soo duub, maxaa loo raacinaya? Waxa weeye tan waa tana qofkii waxaa la siiyey muddadii uu qofku markuu cuntada cunayay baa la siinayaa si glucose dee uu qaadanayo hadda si ay ula tacaasho. Tan kale ee nooca haddaynu soo qaadano, tan afraad sooma number 4 ku ah ay muddada dheer qaata ama long acting, sababta loogu daray waxa weeyaan waayo waxay shaqeeyaan 24 saacadood ama 8 ilaa 4 waa tan. Detemir waxa weeyaan iyadu waxay ku howlgashaa 2 saacadood, heerka ugu sarreysa waxay gaadhaysaa 3 ilaa 9 saacadood, 8 ilaa 4 saacadoodna way shaqeysaa. Glargintu ilaa 36 saacadood bay shaqeynaysaa, ay qofka u shaqeynaysaa. Degludectuna waa 42 saacadood weeyaan. Marka maxaa laga wadaa? Waktigii qofka uu cunada qaadanayay waa tan mid la siiyey oo hoos u dhigaysa glucose dhiig. Sidoo kale waxa weeyaan waa caymis oo kale ka dhiganta. Waxaa qofkan loo cayminaya, la cayminaya ama la badbaadinaya 24-ka saacadood soo socda si ay qofkan uga ilaaliso hyperglycemia, dhiigooda maxay ahayd kor u kaca, dufanka maxay ahayd glucose oo aada u kacday ka ilaalinaysa. Marka waa insulintii jidhkaaga mar walba uu soo daynaya mogti marka caadiga caafimaadka qaba. Saa daraadeed qofkina wuxuu u baahan yahay insulin joogta ah oo dee bari taabta qofki Xaaladiisa maadaama aanu ganaciisa soo daynin, saasaa taasa markaa saacado in yar yar bay usoo daynaysaa. Marka in yar yar baa ay jirka usii daynayaan. Waxaan wadaa dee tanaad siisay hawsha hawlgelaysaa intaas muddaaba loogu talagalay in hawl gasho, waana markiiba dee malaayiin insulin jirka dhiigga lagu sii daaya aana markiiba ka dhammaan. Marka taas waa taas. Midna haddaad siisay waa ilaa 5 saacadood soo socota ayay qofkan caawinaysaa. Markan dee hadda cunay wax, ta kalena waxay caawinaysaa, ay baritaaraysaa ama qofka ka ilaalinaysaa hyperglycemia ama sonkorta kor u kacda 4 saacadood soo socda. Saasaa labadan laysula siiya. Laba kale iyaguna maarata laysla siiyaa oo waxa weeye waa short acting insulin sida regular, oo waxay ku hawlgashaa iyadoo waxaa la siinaya qofka markaa 30 mirir ka hor ayaa la siinaya cuntada. Kuwan ha tana sidaan sheega goorta la siinaya, tan 4 saacadood marun baa la siinaya. Tusaale subaxii qofka isku muday, subax kale isku mudi karaa kuwan. Tanna waxaa la isku mudaa maxay? Ka hor 20 mir ama 5 mir cuntada. Labadan tan 30 mir kabaad ku mudaysa qofka hadday short acting tahay oo regular baa la dhahdaa iyada. Tan iyada kuwan ma hayo, labadan soo qaatay tusaale saa lagu bixiyo. Xilligay gaadho maarata heerka ugu sarreysa waa 2 ilaa 4 saacadood, 5 saacadood baa inay ku jirtaa. Oo iyada waxaase marka iyadana waa sidoo kale cuntada markuu qofku qaato ka hor baa la siinaya. Intaanu qaadan cuntada markuu diyaarsado 30 minit ka hor buu isku mudaya. Waxaa lala raacayaa kuwa loo yaqaano intermediate acting insulin sida NPH wax loo yaqaano. Iyadana 2 saacadood waxay shaqeysaa ilaa 18 saacadood markaa tani shaqeynaysa. Marka tani 5 saacadood ilaa sideed bay shaqeynaysa, kana ilaa 18 saacadood soo socda bay iyadana qofkii baritaaraysa ama ay ka ilaalinaysaa in uu hoos u dhaco maaragtay, waxaan ujeeda sare u kaco sonkorti qofka. Marka kuwaan saasa loo wada qaataa. Waxaan rajeynaya inaad maaragtay wax ka faa'iideyn casharkan isaga ah ee ku saabsan macaanka nooca koowaad ama insulin sida loo deynayso shaqeyn, waxaan soo ka wada sheekeynayna iyo sida loo daweynayso loo baaro. Marka halkaas kusoo koobaya. Waa mahadsantiin haddii aad casharkan la socotay. Waxaan maaragtay sida caadada dee maaragtay idin leeyahay uun horta marka koowaad dee bal hadda maaragtay ka heli saar layd, talabaadna inaad la sii wadaagto. Waayo waxaa labada ii muhiimsan inay dad badan gaadhaan waxaana sharaxayo, ay dhalinyaradu ka faa'iidaysato oo dadka macaanka qaba laftoodu daaf Soomaaliya ku sharaxaya way fahmi karaan. Waan rajeynaya inay fahmi karaan oo waxaan haya inay gartaan baa ka muhiimsan. Waayo dadka inta badan dhibaatada qabsada ay la soo xidhiidhayaan inaanay garanayn waxaan loo qorayo, waxaan insulinta daxada oo doon iskaba dhayalsadaan haday doonaan. Sidaa toodana ay complicationska aan ka sheekeyn doono ama maarata cawaaqib xumada ku timaada qofka oo insulin qaadan waaya ama la siin waaya ay keento inay indhahay dhaawacdaa, ay dhibaato u geystaa. Insulinta waxay sokortoo sarreysaa. Sidoo kale keliyaha oo dad badan waa aragnay la leeyahay keliyaha fadhiistay, macaan buu qabay. Sidoo kale waxay keentaa xididada ay ku keentaa iyaduna dhaawac, sidoo kale keenaysaa xanuunada wadnaha. Waxaasoo dhan waan ka wada hadlaynaa, waa sababta aan halkan ugu darin, laakiin waxaasoo dhan waa keentaa. Dadkaasina haddii loo sharaxi lahaa si fiican bay ula soconayaan macaanka xanuunkan haya. Wax weyna maaha dunida iminkaan joogo anigu dee Ruusha ama wadamada horumaray dad badan baa intaasoo sano la noolaa. Mar haddii qofka uu garanayo saa, gaar ahaana marka qofka laga helo macaanka, waa aniga idiin sheega marka hore, waxaa loo diraa psychologiga, psychologistiga oo la talinaya si ula noolaan lahaa maaragtay inaan waxaan wax usii ridanahayn. Haddii uu waxaan barto inuu la noolaan karo, ha waa dhibaato timi, laakiin inuu la noolaan karo uu sheegaya. Laba, sidoo kale waxaa la geeyaa iskuullada, waxaa la dhahdaa maaragtay diabetic schools baa jira oo dhakhtarka laftiisa ku yaala, oo dhakhaatiirta ayaa waxaa jira qol u gaara oo lagu sharaxo wuxuu waxanaya. Qof marka laga helo markiiba qolkaasu maaragtay maalin walba subax kasta kaasu tegaya, waxaa loo sharaxaya waxay insulintu tahay, waxay maaragtay sida wax u daweyneyso, sida uu xaaladan ula noolaan karo ayaa sidoo kale loo sharaxaya oo isagaaba la baraaba. Hadhowt waxaa dhacda qofkii tusaale 2, 3 sano, 5 sano marka uu maaragtay macaankan la tacaalayo inuu bartaba cilmi ka badanba xataa intuu maaragtay qofka dhakhtarka general medicineka yaqaana ka ku takhasusay walaalkiisa, laakiin wax badan bay bartaan iyagaaba. Waxani dhakhtarka goorta yimaadaanba waa iska yartay dee. Ha waa inay physicianka mar walba tagaan la socon sida insulinta loo siiyo. Waddanka insulinta bilaash baa lagu siiyaa.
Marka qaar badan ka sheekeynayna waa noocyada insulinta kale. Kuwan waxaan ku sheegay waa kuwan la qaato. Sidoo kale insulin pump baa jiro kale yidhaahdo, qofka sidii ganaco kale ugu shaqeeyo. Marka halkaasaan kusoo koobaya. Mar kale la wadaag bulshada. Waad mahadsantay. Wassalaamu calaykum.